Bismillah, waa iska bilaabanayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan bal dhowr arrimood oo yar aan ka hadlo haddii Eebbe idmo. Waa midda koowaad, waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu horeysa aan ka hadlo shirka Dirdhaba insha Allahu tacaala ka furmi doono 1da bisha. Shirka asaga ah oo dad badan oo waxgarada oo Soomaaliyeed oo civil society ah, aan ahayn mataqaanaa axsaab, ay ku martiqaadeen beesha gogasha fidisay iyo Ugaas Mustafa, inuu dhici doono 1da bisha. Ugaas Mustafana ay martigelinayaan iyo beesha halkaa degan. Ururka waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo waxgarada oo dal iyo dibad jooga, meel kastuu joogaba, inuu kasoo qayb galo hadduu Rabbi idmo, si dhabana loo wada hadlo wixii dhibaatooyina iyo caqabadaha jira iyo wixii dadku ay soo mareenna meesha lagu soo bandhigo, wixii khaladee dhacay ee ummadda ha heerkaa gaadhsiiyey ay maanta joogto in halka ayadaa lagu soo bandhigo, siday ku dhacday, lagana fikiro inaysan mar dambe soo noqon. Haddaan wixii hore lagu tusaale qaadanin, waxa soo socda dadku ma fahmaan. Midda kale oon rabno muhiimkoon anugu u arko shaksiyan inay muhiimtaha waxay tahay midnimada dadka Soomaaliyeed. In badan baan ku celceliyaa, deegaanka Soomaalida ilaa maalinka maanta wax nationhood kama jirto. Dadku waa kalo gobollo iyo degmooyin, isumana damqadaan inta badan. Haddii reer la laynayo, reer hebel baa la laynayaa, reerkaasaa loo fiirsanayaa. Waxyaalihii aan markaan bilaabay ka hadlay bay ahayd si toosa beel ka mida beelaha oo Dhagax Buur degta, Reejareeda, in la target gareeyey, la weeraray, qabiil ahaan loo weeraray, uu Cabdiile xidhayay asagoo ku shaambadeeyay inay urur yihiin dhammaantood. Taasu marka qabaa'ilkii kale inaysan u damqaninayn oo dhihin war reerka dulmiga ha laga daayo ama beegsiga goonida ah, waa sababaha keena inay qoloba qolada kale ku fiirsato markuu dhibaato dhacayo. Sidaadana waxaad ogaataa qofka dulmiga iyo dhibaato qof markii lagu sameynayo, aada isku dad tihiin, isku deegaan tihiin, haddaad ka aamustid, maalinka dambe aday ku imaan. Waxaweye waxa aad ka aamustid marka ayada dhacaya. Nin waxaan u malaynayaa professor Jarmal inuu ahaa waqtigii Naaziga yaa wuxuu yidhi, Hitler markuu dadka leynayay, wuxuu yidhi kuwa waxaa la yidhi waa kuwaas waa shuuciyiin ama communiste, maana ka hadlin because shuuci maana ahayn. Haddana waxaa la yidhi kuwaas waa yuhuud, waan ka aamusay buu yidhi, maxaa yeele yuhuud maana ahayn. Haddana waxaa la yidhi kuwaas waa gypsy, waan ka aamusay buu yidhi, maxaa yeele gypsy maana ahayn. Maalinka dambe anigii la ii yimid buu yidhi, markaasaa cid ii hadashaba ma jirto, cid u hadashaba ma jirto, ilaan dadkii waa la laayey. Macnaha marka aad beel kale ku fiirsatid ama qoys kale aad ku fiirsatid dhibaato ku dhacaya ama dad kaa aragti duwan, kaa fikir duwan, dulmi cad oo loo geysanayo oo khayru sharciya, haddii aadan ka hadlin markaaga ayuu kugu dhacayaa. Gobolkaaga, degmadaada, adiga ka shaksi ahaan ayuu dulmigaas ku dhacayaa. Marka midda ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa degan inay fahmaan muhiimka waxay tahay, haddii aysan isu damqanin, haddii aysan isdareemin, haddii aysan Soomaalinimada ku dagaalamin, they will lose all of them. Ayakoo dhan baa lose garaynaya sida maanta taagan. Okay, hal meel iyo hal reer ha u badnaato dhibaatadu, laakiin qolo aysa gaadhin ma ay jirto, qolo walba way gaadhay. Marka arrinta ayada ah waa insha Allahu tacaala si cilmiyeysan ayaan rajeynayaa in shirka Dirdhaba loogu qaadaa dhigi doono waddada ugu fiican ee dadku ku midoobi karaanna laga soo tala bixin quman oo qoran laga soo saari doono haddii Ilaah yidhaaho. Pointiga labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay xuquuqda waddanka Etoobiya dadka kaga maqan si nabadgelya in looga raadiyo, mudaharaad, cabasho, looyaro la qabsado, hab sharci adoo maraysa waddo sharciga. Taa ayada ah marka hore waxaa muhiima in la isla qeexo waxa dadka ka maqan, waxay haystaan iyo waxa laga duudsiyey ka maqan. Adoon garanaynin waxa kaa maqan uuna kuu qodobaysnayn, waxbaa iga maqan haddaad tiraahd, waa dhibaato inteeda la-eg. Arrinta ayada caqabad baa ka hortaagan dad badanna ee Soomaalida, dad badan oo Soomaaliyeed, ama waxaa laga yaabaa dad badanna inay igu dhaliilaan fikirkayga. Waana wax caadiya in lagu dhaliilo fikirkaaga ayna dadka qaarkood u bogin, laakiin waxaa nasiib darra ah dadku hadday isku dayaan inay ku caburiyaan ama ay ku dhahaan taageeraan kaala noqonaynaa ama waan ku taageeri jirnay. Anigu weligay qofna maana dhihin taageer ka shaksi ahaan.
Raalli ahada, khadka iga yar go'ay. Ka shaksi ahaan ama ka Cabdirashiid ahaan, xisbi aan furtay oo siyaasadeed oo xisbi magac leh oon ka tirsanayo ama aan furtay ma uu jiro aan taageerana ku codsaday. Dadka weligii waxaa noogu baaqaa: war dulmiga iyo xumaanta adigaba kuu muuqata, anna ii muuqata, aynu wada diidno. Diid adoo meeshaada joogtid, adoo waxaa dooni sheego ama urur ama qabiil ama magac, dulmigaa diid, dhibaatada. Laakiin noloshayda afkaar urur ama xisbi oo niri war xisbiganaa wataa, hawshanaa wataa, igu taageera ma ay jirto. Xil aan isu sharaxayna ma ay jirto. Marka dadka isku daya inay fikirkayga igu caburiyaan oy dhahaan taageeradii baan kaala noqonaynaa, haddii shalayba kuma weydiisan, waa doqonnimo. Markaan xil usoo istaago een sharaxo een idhaaho taageeraan kaaga baahanahay ama gobolkaasaan ooga baahanahay, marka ayadaabaad ama isiin kartaa ama aad ii diidi kartaa. Waxaana ku weydiisanin inaad dhahdid taageeradii baan kaala noqonaya ama sidan, waa nasiib darro. Midda kale ee nasiib darrada ah waxay tahay adoo qurbaha joogtid inaad isku daydo qofka kale inaad caburisid. Waa taariikhina soo martay. Taariikhdii baad moodaa mar labaad dadkii samayn jiray intay awood isbideen inay tijaabinayaan. Waxaad moodaa wixii soo maray inayna ku cibro qaadanin. Taariikhda ayada aan idiin sheegaya caawa, sanadihii 2009-kii, 9-kii, 10-kii, 11-kii, jabhadda ONLF aad bay dibadda ugu xoog badnayd. Waxay isku dayday ra'yiga kasoo horjeeda inay caburiso, si toos oo caburiso. Waxaan maranaya arrinta ayadaa inuusan shaki idinkaga jirin dhammaantiin. Waxay magaalada Stockholm ay kooma ku geliyeen ilaa haddana dhaawaca Dr. Shiil Kabare. Waxaa lagu weeraray magaalada Oslo, Norway, Dr. Yuusuf oo reer Jigjiga ah oo wax dembiya gelin, saaxiibkeena ahaa, il buu beelay, waana paralyze. Raggii dilay waa la xukumay, iyakuna kama ayna faa'iidin. 8 biloodoo xabsi ay ku jireen, dhibaato badan iyo kaarkii oo ka gubteen way soo mareen. Magaalada London waxaa lagu weeraray Suldaan Bashiir Maxamuud Haybe iyo walaashi, dhaawac baa loo geystay iyo dad kale. Maraykanka iyo meelo kaloo badan ilaa iyo South Africa dhibaata ka dhacday, ilaa Kenya qaxootiyadaa la isku dilay. Sheekh Cabdulaahi Dubad oo magaalada Gaarisa jooga, ururkii Al-Itixaad ahaa ee nabadda qaatay baa lagu dilay. Dadka ayaka ah waxa keliya lagu dilay ma ahayn inay qori wataan ama ay dagaalamayeen ama London ay ka dagaalamayeen, waa fikirka ay aamineen. Dad badan baa jira hadda Finaxaar taageera oo inaga soo horjeeda. Maraykankaan isku aragnaa, maantaan qaar is salaamaynay, London baan isku aragnaa, ismana aanu dagaalin. Jaaliyadaha jira weligey qofnana kuma waanin inuu weeraro ama la dagaalamo, maxaa yeele waa khalad. Waddan xoruu joogaa, fikirkiisa asaga xor u ah. Waxa cunfiga la yidhaah iyo dagaalku waa dhaqan badownimo ah oo dambeeyo weeye. Qofka ra'yigiisa inaad kula dagaalantid, qofku markuu kusoo weeraro oo xabad kuu qaato waa la gartay, laakiin wuu iga ra'yi duwan yahay ama cadowgaygu la ra'yi yahay ama siyaasaddaasu taageeraa, qofka si sharaf labaa lagu qanciyaa. Dadku Cabdiiley inay kasoo horjeestaan iyo dulmigiisa ma aynaan ku qancinin xabad iyo xoog, waxaynu ku qancinay aragti iyo xumaantiisaynu bannaanka soo dhignay. Hadduu fikirku kula khaldan yahay, adoon caraatamin, waxba ka sheegin waxa uu yahay qofkaa sheeg, dood la gal, la dood, laakiin waan ku dili, waan ku caayi, ma hadli kartid. Waa dhaqanka badownimada ah, dadkuna ay u baahan inay ka xoroobaan. Xorriyatul qowlka waxaa la yidhaaho ama inaad ogolaato xorriyatul qowlka waxaa weeye waxaada jeclayn inaad dhegaysatid ood u dulqaadatid ood ka socotid. In badan baa waxaana jeclayn layga soo sheegaa ama lasoo qoraa, kama jawaabo badanaa. Waad aragteen baan u malaynayaa. Waxaan isku tiriyaa dadka ugu dulqaadka badan. Cajalado badan oo caay ah baa laiga soo tirinayay muddo sanad ku dhow. Cabdiilay oo dowlad haysta oo fundis haystabaa tuulo walba iyo degmo walba iga soo caynayay, laakiin fikirkayga xortaa uma joojinin, kumana mashquulin. Waana arrin saan u qabo ay muhiim tahay ujeedadaada iyo waxa aad rabtid inaad muujisid si aadana ku leexleexanin kuwa caytamaya iyo caraatamaya, sida keliyaad kaga guulaysan karta inaad tahay. Waxaa bilaabatay maalmihii hadda ugu dambeysay fikiraan dhiibtay oo ra'yigayga ah aan u arkana anu inuu sax yahay. Waan khaldanaan karaa, ibni aadan baan ahay, laakiin waxaas anu aan u arko fikir aan soo dhigay, magacaan ogaadeen la yidhaaho, okay, jabhad baa ku dagaalanta. Xaqiiqatan jabhaddaa magaceeda maba soo hadal qaaday.
Wax yar raalli ahaada, khadka iga yar baxay. Nairobi baan joogaa. Waxaan raalli ahaada, Nairobi baan joogaa. Fikirka asaga ah waa ra'yi. War waddankaas, yes, Ogaadenya maabka ugu qoran, laakiin aynu iska dayno si magac ay walaalaheena Soomaaliyada kale ay raalli ku yihiin aynu la baxno oo haddaba loo yaqaano oo Somali Region la yidhaaho. Waxaan ooga mahad celinaya walaalkii Jamaal Warfaa oo sheegayba jabhaddu markay xoogga lahayd ee baarlamaanka kililka qabsatay inay Soomaaliga u bixisay calankana calan calaamadda Soomaalida ay ka muuqato ay tiraaho. Waa sax, intaa un baan lahaa un. War ogaadeen intan Cabdiiley iyo kooxdiisii Heego iyo kii suldaanka ummadda iyo ay sheegan ay wadwadaan, aynu meel iska dhigno, magaca Soomaalinimada aynu ku dagaalano. Ra'yigaa waad ka jawaabi kartaa, saasuu sax igu leeyahay ama saasuu khalad igu leeyahay. Kama aana hadlin nin u dhintay calanka ONLF amaba jabhadda ONLF ama dagaalay galeen. Magac waddanka ku qoran ayaan ka hadlay. Tusaale yar waxaan usoo qaataan u malaynayaa, inkastoona xasuusanin, dhulkan Puntland la yidhaha hadda maabka waxaa ugu qoran Majertenia. Majertenia ugu qoran maabka, Talyaanigaa u bixiyey muddo hore. Laakiin markii ay la dagaalamayeen Talyaanigii, ururkii SYL la sameynayey, Somali Youth League oo Gaalkacyo lagu sameeyey iyo Xamar, ma aysan dhihin Majertenia Liberation Front, ma aysan isticmaalin magaca, because waxay garanayaan consequencega ka dhalanaya inay dadka qaarkood ka fogaanayaan. Markii ay la dagaalamayeen dowladdii kacaanka iyo Siyaad Barre, SSDF bay la baxeen, maysan la bixin Majertenia Liberation Front. Markii ay maamul noqdeen, maamul goboleed ay noqdeen, Puntland bay la baxeen. Puntland waxa ay oola baxeen wax kale ma ahayn, waa dadka walaalahooda la degan si ayna cuqdad oga qaadin oo ayna shaki oga qabin oga qaadin iyo in la qabsanayo magacay ku midaysan yihiin. Waynu ognahay dhulka qabiilka u badan iyo beesha u badan, laakiin ma isticmaalaan. Hadda gabadh yar iyo wiil yar oo Puntland ka soo jeeda Majertenia Faysal Cali Waraabaa ku caaya, ma ogolo in loogu yeero Majertenia. Taas waa civilized people, waa dad xadaaro leh. Magaca dhibka uu keenaya bay og yihiin, dheef badanna inaysan ku jirin. Magac ummadda midaynaya oon wax dhiba ku jirin bay doorteen. Waajib baa iga saaran fikirkayga inaan ummadda u bandhigo oo aan dadkeenna ku qanciyo si wacyigooda siyaasiga iyo fikirkooda iyo ilbaxnimadooda ay u sarrayso, walaalahood ay ula midoobaan. Maabka Puntland Majertenia ku qoran, laakiin looguma yeero gobolka Ogaarin haddaad dagaalamaysa. Haddii kale Soomaali haddaad isticmaashid, sida Soomaali Galbeed iyo Soomaali kale, wax dhiba kuma jiraan aragtideeda. Kasoo gudub, waa fikirka aanu qabo oon aaminsanahay, weligeena aan aaminsanaa in maabka iyo waxa ku qoran ayna mushkilo lahayn, laakiin magac dadka mideynaya in la isticmaalo oo magac kala qaybinayo qabiila aan la isticmaalin. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in aada laysoo caayay, wax badan oo beena layga sheegay, la i xafray, anigii Cabdiile laisku kaana soo sawiray. Sawir aan beri aan jaaliyad ahaa oon ka hadli doono hadda, jaaliyadda DDS aan galay oo sawirka Meles Zenawi ku sawirnaa, funaanada aan xidhnaa in lasoo dhigo, hadal aan meesha ka jeediyo, hadal fiican oo nabadgelyoon ugu baaqaya oona ONLFna waxba kaga sheegin, Cabdina aana dhihin barwaaqu keenay, laakiin dadka uun inay shucuubta kala duwan ay wada noolaadaan aan ka idhi, waa la iska daayay. Maalmihii hore lasoo geliyay, laakiin maadaama hadalku qurux badnaa waa la iska daayay oo sawirkii baa lasoo qaatay. Dhib ma laha waxaasoo dhan. Arrinta ugu khatarta badan waxay tahay tahdiidka hanjabaadda. 100 message baa la isoo diray: "Waan ku dilaynaa haddaad noolaatid, haddaad sidan tahay." Haa, war adiga oon awood haynin oon tabar lahayn. Ragga qaarkoodna waxayba soo duubeen cajalad ay leeyihiin dadka buwaag baa lagu kala qorayaa, buugga madow, buugga cad, khaanada la kala gelinayo. Waxaad ogaataa deegaanka hal urur iyo hal qolatoona ma laha, Soomaali badan baa degta. Adiga oon awood lahayn oo lagu dhibayo oo maxaabiis badan darta ay u xidhan tahay, dad badan ay u rafaadeen, u baahan garab, Soomaalida kale u baahan. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay walaalkii Bashiir Garaad oon ururka ONLF ahayn, weligiina kamid noqon, reer Jigjigaa, ayaa in badan halkan kaga dooda Facebook iyo xafiisyada dowladdaba in magdhow la siiyo dadka xaqdarrada lagu xidhay, in maxaabiista dhammaan la sii daayo, in qaxootiga qaxay dibudejin loo sameeyo. Waxa uu u ololeynayo Bashiir uu qorayo inta ugu badan waxay dan u tahay dadka magaca ku abtirsada.
Beesha Ogaadeen wax haddii magdhow la siinaya dadkii la xidhay, dadka ugu badana la xidhay jeel Ogaadeen ku jira Ogaadeen bay ahay. Haddii dadka qaxay dibudejin loo samaynayo, majoritygooda Ogaadeen bay ahayn. Qofka Soomaaliga ee walaalka ah ee saa kuula damqanaya ee dhibtaas saa oga hadlaya, ma inaad fogeysid oo magac uu ka damqanaya amase uu raalli ka ahayn aad ku qasabtidba, mise waa inaad walaalkaa soo dhaweysto oo adiguna aad u tacaaduftid oo wuxuu samaynaya aad la samaysid? Waxaa weeye arrintii dacaayad cayb badan, wax badan baa la sameeyey. Arrintan hadda marka usoo galay waxay tahay arrin waxaa jirta ay ku soo celceliyaan jabhaddu oo yidhaahaan Cabdirashiid bay nin bay istagaaleen oo nin ONLF 2011-kii baan u malaynayaa ay istagaaleen. Waa run, ninkaa waan istagaalay, laakiin asaga soo weeraray. Inaan iska difaacana xaq baan u leeyahay. Qofkii ku soo weerara, wadamada aan joogno sharci baa ka jira, waad iska difaacaysaa, wax dembiyana maada gelin. Waddanka Norway aan ku noolahay, wax dembi qofuu soo weeraray loo xukumay ONLF baa jirta oo Dhagti Yuusuf soo weerartay. Noloshaydii maxkamad ima xukumin, dembina layguma xukumin. Ninkii isoo weerarayna waan iska celiyey. Aan ku dilay ha damqanin caqli maaha, waa waxaan Cabdiilay ku diidanahay. Maanta haddaad isoo weerartaanna waan iska kin celinaya. Cabdiilay oo idinka xoog badan oo idinka awood badan oo balaayiin haysta ayaan ka cabsan waayey. Adoo qaxootiya oo miskiin oo tuulo shalay ka soo carartay, ha ku fikirin inaan kaa cabsado ama aad i cabsi geliso ama fikirkayga aad isku dayda inaad caburisid. Aad baad u khaldantay haddaad saa ku fikirtid. Waxaan moodayey inaad wax ka barateen isku dayadii hore. Adduunka waxaan oogu necebahay qofka yidhaaha fikirkaaga ma dhiiban kartid, ra'yigaaga ma cabiri kartid. Waa qof waalan. Waxay anoo Yurub jooga ama Maraykan ama Norway oo waddan xora jooga, ninka isku dayaya inuu fikirkayga kantaroolo, waxaan soo qorayo oo tahdiid, weliba tahdiid, hanjabaad, waan ku dilayaa, waan ku xidhayaa, seen baan ku samaynaya, ima xidhi kartid, ima dili kartid. Waddanka aan jooga baa fikirka xor iga dhigay, kii waddankiina inaan xor ka dhigaan rabaa. Taa waa inaad fahantaan, kiina xor inaan ka dhigaan rabaa. Dagaal baad igu soo qaadeen, laakiin faa'iida maydaan ka dhaxlin, dhinac sharci iyo dhinac kaleba. Waxaan rabay baabka in la xidho oo hadda aad waayo aragteen, dhib badanna uu idinkaga yimid dadkaad weerarayseen. Qofka aad haddaad aniga i weerartid, keligii maada isoo weerarin. Waxaa weeye adduunka cadow lama samaysto. Waxyaalaha jabka idiin keenay haddaydaanba daraasaynin oo idaan wax ka qaadan, waa nasiib darro. Qofka aad la dagaalantaan keligii maydaan la coloobin. Walaal buu leeyahay, seedi buu leeyahay, inaabti buu leeyahay, ina adeer buu leeyahay. Inta aan hadda hawshaa ku jiray, xataa nimankii Cabdiile u tegey een saaxiibada ahayn ee dulmiga aanu isla diidanayn, sida Cabdifatax Jabiyo, weligii hadal xun kama sheegin, ma eedaynin, ma caayin. Waa nin fiican buu ahaa, wuu dadaalay, duruufta hadda udan sheegtay baan nidhi. Dadka kalena saasay ila wada yidhaaheen. Taas waxaa weeye caqli ah. Cabdifatax Jabba haddii la weeraro oo cadow laga dhigto, dagaalka asaga bes ku ekaan maayo, faamiligiisii buu gaadhi, walaaladii buu gaadhi, dad baa la dhashoo ka damqanaya. Caqligaa yar haddaad fahmi weydeen, reer buu leeyahay, Soomaalidu waa qabaa'il, qabiilkiisaa ka damqanaya. Haddaad intaa yar fahmi weydeen ood maanta oo xaaladiinuhu ayba meel xun marayso oo ummaddii Soomaaliyeed iyo intii soo hadhay baaqigaad aan rabnay inaan isu keenno, aad weli isu haysataan tahdiidkii iyo hawshii inaad geli kartaan, waa nasiib darro. Anuu idinka in laydin dulmiyo ma ogoli. Taasu ma aha macnaheeda inaan idin jecelahay ama fikirkiina aan raalli ku ahay, ee dulmiga inaan diido in laydin dulmiyo anay ii fiican tahay, anay maskaxdayda ku degaysaa. Laakiin haddaad isoo dulmido, isoo weerartid, xaq waxaan u leeyahay inaan isdifaaco, sharci muslim iyo sharci gaalba waana isdifaaci, si walbaan isku difaaco. Waxaan u malaynayaa inaydaan iiga baqayn inaan isdifaaci waayo, ama cod ha noqoto ama xoog ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka haddaad rabtaan inaad soo weerartaan, insha Allahu tacaala wax igala kulmi maysaan wax docfinimo ama nin baqayo, cararayo, dhuumanayo ma yihi. Damuwa aad isku daydaan inaad caburisaanna, damuwa aan hadlo unbay noqon. Haddaad si walba ii caysaan, wallaahi baan ku dhaartay, tuma wallaahi, inayna intaa in la iska kee bedelayn. Dabacaddeeda inaad aqoonin baa laga yaabaa. Kumanaan baa isoo caysay, malaayiin cajalada soo duubtay, aabbahay, waalidkay, waalidkiisi kale kama xanaaqo. Maxaa yeelay waxaaban aaminsanaha caydaa laftigeeda inaad xor u tahay aduu Inkastoo dembi tahay meelaha qaarkood, haddana inaad xor u tahay inaad caytantid oo waxaad afka ka tirin uu yahay. Laakiin anu ku caayi mahayo, idin caayi mahayo, laakiin taariikh badan baa jirta oo la hayo. Waa sax, taariikhdayda iyo backgroundkayga iyo taniyo maalinkan dhashay soo qufa, insha Allahu tacaala. Anna wixii ku saabsan madaxda ururka, wixii dembiye loo haysto, dhibkay sameeyeen, ayaan maalinba baal ka qori. Lianna anigoo shaksiya haddaad xumaanteeda qoraysaan, wax diidaya ma jiro idinkoo urura inaan xumaantiina qoro, ilaan idinkaa u fiirsanaysaan qof walba meesha ka xun, midnimadii diidan. Imaa Soomaalida kale, anuu mar walba waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah ee Jaamac Dubad lagu dilay iyo kan Qoraxay lagu dilay inay dad ii siman yihiin, inay isku dad yihiin, isku sina aan oga damqanayo. Marna iga maqli maysid gabadha Hadhakaale lagu dilay iyo gabadha Taysiir ee lagu dilay Qoraxay, adeerka anuu ahaa. Marna iga maqli maysid mid inaan ka xigsado ta kale. Si walbood iila colowdo ama aad ii colaadisid ama aad ila dagaalamstid. Way jirta beri aan nin dhalinyaro ahaa oon aad idinka ficil qaadan jiray hawlihiina, laakiin hadda waktigaa waan ka koray inaan kaa ficil qaato oo adiga dartaa aan reer ahaan ku weeraro ama si kale. Mabaadi'dayda iyo aaraadayda iyo soomaalinimadayda kollaba ka fuqi maayo. Waxaan aaminsanahay wiilka Ciise, ka Dagoodi, ka Jidwaaq, kan Hawiye, kan Daarood inay dad walaalo ah yihiin oo siman oo Geeska Afrika ku nool oo dal iyo dad iyo diin iyo wax walba wadaaga iyo dhaqan. Marnaba ogolaan mahayo in aniga qabiilkayga intii lagu maxaabsado reero kale lagu fogeeyo. Waan kaa diidi. Maxaa yeele abtirkii baa isku meel inoo mara. Adu afhayeen reerka lagaama dhigan, suldaanna lagaama dhigan, mas-uulna kama tihid reerka. Anu waan ka tirsanahay, afkoodaan ku hadli, adna waad ka tirsan tahay, afkoodaad ku hadli. Haddaad tidhaahid Cabdiiley oo sii joog Yamyam iyo Qadaadweyn intayna meesha qabsan lahayd, waxaan ku dhihi Cabdiiley meesha waa in laga qaadaa. Yamyam iyo Qadaadweyn dadkaasu ma aha, waa dad Soomaaliyeed, xaqna ule inay xukumaan deegaanka. Ninka ugu aqoontii kartida badan baa xukumi. Ree hebel noloshayda u fiirin maayo, kan ugu yar baa xukumi. Marka aduu qabiilkayga afkiisa kuma hadli kartidoo annagu ree hebel haddaana ma dhihi kartid, ilaa nama matashide. Matalaada waa inaa anuu ku doortaa oon dhahaa reerkaas adaa matashid, reerkii baan kugula abtirsadaa. Ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin, magaca Ogaadeen cidna laguma dulmin karo, dadna laguma qasbi karo. Deegaanka Soomaalidana sidaas magaca Somali State deegaanka Soomaalidaan u aqaanaa. Fikirkaygana mar walba aan ku dhiban deegaanka Soomaalida in la yidhaaho. Waxaa weye qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah haddaan la is-indhatiraynin, markaad magaca aad sheegtid qabiilkaaga, wax kasta oo ka hooseeya dhulkaasaa loo bixin. Marka aad tidhaahid Ogaadeen yaa dhulka la yidhaahaa ama dowladda Ogaadeen yaa la yidhaahaa, haddii aad dhahid adaan madaxweyne kaa dhigi iyo dowladda oo dhan ku siinayaa, kaa aqbali maayo. Qodobka ugu horeeya Soomaalida ee macno u sameynaya waa qabiilka. Keliya wuxuu ku arkayaa reer kusoo duulay oo raba inaad qabsatid. Marka adigu laftigaagu waxa aad isugu dhejinayso waa dhadhanka reerkiina uu meeshaa ka dhadhamayo. Waa jaahilnimo. Qurac iyo qansax iyo geedi haddii la yidhaaho iyo Ogaadeen macno uma samaynayso dadka meesha degan. Inta xidhan ama baahida u dhimanayso waxba uma soo kordhinayso. Marka waxaan waxba kuu soo kordhinayno oo uun magaca iyo sumad ah, waxaad walaalaha ugu kala dhimataan anu ma garanayo, ma garanayo waxaad ugu kala dhimataan. Fikirkaasaan aaminsanahay, waan sheegi, waan ku celcelin. Haddaad ka xanaaqdid, damuu aad ka xanaaqdid, damuu aan fikirkayga ku celceliyo, leanna waxay ku tusaysaa wax lid ku ah ma haysid dood. War maxaad magacan ugu dhegan tahay? Dadka mid midaynaya maad qaadatid? Maya, maxaabaad ooga hadasha? Haddaad icaydid, dood ma haysatid rasmiya, dood rasmiya ma haysatid. Waxaad rabtaa sheekada inaad cay iyo buuq aad ku dhamaysid. Midna waxaan leeyahay qolyaha le waddankii waa la noqon iyo Qabri Daharba haddaad timaadid iyo waad arki doontaa markaan waddanka qabsani iyo waddanka igama xigtid, igama lihid. Awowey baa usoo dhaawacmay. Aniga aabbahay hadduu abtir yahay, awowey Cabdilla Fiixiyo wuxuu dhaawacmay Daraawiishta asagoo ku jira oo Axmaaro la dagaalamaya. Aabbahay Cali Shucaa wuxuu dhaawacmay Soomaali Galbeed asagoo ku jira oo Axmaaro la dagaalamaya. Aniguna waxaan diyaar u ahay, unlike you, sidiinoo kale Anigoo halis badan iyo tahdiid badan uu finaxaar iga wajahayo inaan Addis Ababa intaan kasoo degto oon Dir Dhaba tegay, haddana aan rabo Jigjiga inaan tago. Adoo aabbahaa lo-da afuufi jiray, adiguna aad Yurub frinjeer madaxa kula jirtid oo afka halgan iyo Facebook aad rabtaa inaad idhaahdid anaa dhulka usoo dhintay. Uma aada soo dhimanin. Da'dii iga weyneed aniga walaalkay Cumar Cali Shucaac Qabridahar korkeedaa lagu dilay 97. Marka adiga waxa kaa dhintay soo tirso. Haddaan sheegayaa, maaday walaalkiisa dhintay ama wiilkiisa dhintay ha sheego, Caddaani Hirmooga ha sheego. Ninkii u shahiiday waddanka sida Sheekh Deeq, Dhaktar Doolaal, dhammaan intii dhimatay u dagaalantay, ixtiraam baan u hayaa ayaka iyo ehelkoodaba. Waxayna xaq u leeyihiin in magdhow la siiyo, la karaameeyo, la sharfo, taallo loo dhiso, sida walaalkay oo kale Cumar Cali Shucaac oo da'dii iga weyneedahay. Qof walba oo u dhintay magacu dooni ha ugu dhinto, Nasrullaahi, Soomaali Galbeed, ONLF, magacu dooni ha ugu dhinto. Laakiin nin firinjeer madaxa kula jira, walaashii ayna dhimanin, hooyadii aysan qaxin, aabbihii aan la xidhin, asagoo ayna dhibaato soo gaarin, carruurtiisa aysan soo gaarin, oo London iska fadhiya inuu yidhaaho anaa halgamaa oo soo halganay, Cabdirashiidoo carwa kaasi Qabridahar imow, wax la qaadan kara maaha, wax dhici karana ma aha. Waa riyo beenaad uu iskaga hadlay. Igama xigo, iima diidi karo. Insha Allahu tacala weynubu u joognaa hadduu ii diidi karo. Waxaan leeyahay runta usoo dhacdhaca dadka, cidna waddanka kama xigto. Buug aad ku qoran kartidna ma jirto. Buuggaad ku qoratay mid kalea lagu qoran. Boqolaal aad adiguba dishay ood amartay baa jira. Haddii la israaco insha Allahu wayna imaan mar la isxisaabiyo oo meel cadaalad ah intii lasoo hor fariisto, nin walba wuxuu amray, wuxuu geystay iyo dhibtuu geystay lagu xisaabtamo. Laakiin aduu dadkan malihid, mas-uulna kama tihid, qayb baad ka tahay ummadda. Ha isu qaadan inaad mas-uul ka tahay. Dhowr maalmood haddaad tiri FIFA jooxa ama calanka jooxa aad soo qaadatay, kama xigtid ka aan soo qaadanin ee bannaanka jooga. Waana runta ina lagu soo dhowaado. Waa loo siman yahay waddanka. Ninkii usoo dhintay asagii ehelkiisa iyo ninkaan usoo dhiman taariikhdaa xusi doonta, waana lays yaqaanaa. Intanada reer Qabridaharka waan isgaranaynaa, inta reer Dhagax Buurka waa isgaranaysaa, inta reer Wardheerka waa isgaranaysaa, inta reer Godayga waa isgaranaysaa. Marka macno ma keenayso inaad aniga hadda iiga soo hanjabto adoo Yurub joogtid iyo Nairobi iyo meel kale. Nin baa maanta wuxuu iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Wallahi halkan Nimcadareen baanu ku garaacnay, waad arki doontaa waxa kugu dhaca." Waxaa weye khalad baa Nimcadareen inaad meel ka tuurtid. Gabadh fanaanada ahayd, waxay rabtaa ha u heesto. Waddan xoray markaa joogto inay ka heesto, inaad dishid khalad bay ahayd. Anigana inaad i dishid oo isku dayda khalad weeye. Mana awoodid, mana awoodid. Bal kaalay idil, meel walbaan mari adduunka caalamka. Ninkii laga xoog badan yahay ee dili kartid waad arkaysaa. Qof saa lagu cabsigeliye maihi. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada iyo dadkan uu Qalbi Dhagax yiri waa agtaro bannaanka dibadda ka jila ee halgamaannimada ee jilaya, cagaha dhigta, ummadda ha kala fogeynina. Dadkan Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool dhib ku filan wuu soo gaaray. Ha bilaabina dhib cusub, ha bilaabina kala fogeynta Soomaalida, ha ka bilaabina kala fogeynta Ogaadeenka laftigiisa aad sheeganaysaan. Waa dhibaato, cunsurnimo wey iyo rasiistanimo. Qofka qabiilka kale inaad u aragti inuu kaa hooseeyo ama aad wax dheer tahay haddaad Ogaadeen tahay. Waxaad arkaysaa mid jaahila oon waxba qorin oo nin reer kale ah oo brofesora yasaya oo u arkay inuu waddankaa ka xigo. Kama xigtid, waad u siman tihiin. Waxba mataqaanaa qabkan beenta ah ha layska daayo. Waxaa la yidhaha waddamada reer galbeedka far right party. Anu hadda dhib badan iguma hayso inaan ku ololeeyo tolla ayay yaa ree hebelay, laakiin waa interest, qofku waa selfish opportunist ah. Qofka waxaa ku ololeeya, qofka wax garanaya waa inuu dadkiisa waxa u fiican iyo aragtida u muuqato waa inuu ugu ololeeyo. Ilaahow kulligood bay kasoo horjeedsadaan. Nebi Nuux caleyhi salaatu wasalaam 950 sannadood ayuu qoomkiisa ugu yeerayay kitaabka Ilaahay. Wiilkiisiba xataa rumaysan waaye, kama daalin. Muuse dhihin: "War dadkii way kusoo raaci laayihiin, tolkaa maad dhinac ka raacdi." Waxa saxda ah ee kuu muuqda macnaheedu maaha popular inuu noqdo, tolkaa inay jeclaadaan.
Tolkaa inay jeclaadaan iyo ehelkaagu ma aha, laakiin waajib waxaa adiga kuwa yaa qawmi inaad dhahdid oo tubta toosan iyo waxa quman ee kula quman eed aragtid aada ugu yeedhid, ha ku caayaan, ha ku dilaan. Intaasna waxaan u sheegayaa dhammaan dadkao dhan, dadka deegaanka anuu aragtideedu waxay tahay inay dimuqraadiyad helaan, ay ayaku qofkay rabaan soo doortaan, aan loo yeernin, in xuquuqdooda la ilaaliyo aasaasiga ah oo xorriyatul qowlka uu ka mid yahay. Fikirkaad rabtid cunsuri adoo qabtid oo fikir racist ah oo dadka kala fogeynaya, reerna boqoraya. Waxa racistanimadu iyo fashistanimadu waa laba nooc. Wadamadan reer galbeedka markii la joogo color bay noqotaa mar, oo dadka cad inay dadka madow cunsuriyeeyaan ama kuwa madow kuwa cad ay cunsuriyeeyaan. Marna diin bay noqotaa. Soomaalidu colorkii iyo diintii kuma fadlan haysoo wicina, laakiin qabiilkay Soomaalidu isku cunsuriyeeyaan. Dhibaatada cunsuriyeynta qabiilka ah reer walba way ku jiraan qeyb cunsuriyiina, malihi reerkayga oo basa, laakiin deegaanka Soomaalida waxaan u arkaa reerkaygu saameynta ugu badan inay leeyihiin, dadka kalena ay igu raacsan yihiin. Haddii majority qabiilkaygu ay cunsuriyiin noqdaan, Soomaalida kale la degan sidii waagii hore dhacday ururo qabaa'il bay samaysanayaan, cunsuriyiintooda xoog yeelan. Haddii aysan cunsuriyiintu ku yaraato oo dadka anoo kale fikirkayga aaminsan Soomaalidu inay mid tahay, ayna waxba isdheerayn, ay isku mid yihiin, fikirkaasaa xoog badnaan. Marka xataa ururada cunsuriyiinta waxaan aaminsanahay in xorriyad la siiyo, ay hadlaan as long ayna wax dilaynin, ayna dhacaynin, cadaalad dadka u dhaxaysa oo siman in la helo, sinaan in la helo, nin jeclaysiga in la iska daayo. Waa aragtideeda shaksiga ah, siaad doontid baad u qaadan kartaa, laakiin anu xil uma sharaxni, xildhibaan uma sharaxni. Nin waxaan ahay wixii ila qumanuu iska sheega. Qaaraan weligii kuma weydiin, kaale hebeloo shirkayga imo kuma dhihin, kuma barbaryin, kaale taageer kuma dhihin, madlam kaama qoranin. Fikirkaygaa aan mujtamaca waxa aan u arkay inuu saxda yahay aan ugu sheegayo, waa khalad haddaad igu soo weerartid, insha Allahu tacaala waana iska kaa difaacayaa. Wixii xaqana mar walba waan sheegayaa, kuna bishaarayso. Damuu aad isku dayd inaad i aamusiisid, damuu aan hadlo. Waad i cayn kartaa, wax walba waad sheegi kartaa, awowey baad cayn kartaa, qabiilkan kasoo jeeda cayn kartaa oo cajiiba. Maxaa yeelay qaar baa waxay rabaan, waxay yidhaaheen ogaadeennimadiina way ilaalinayaan, waxay anigina igu caynayaan, waxay dhaheen reer Warfaa buu yidhi waxaynkaas. Haddee ogaadeen Warfaaga ogaadeen baa dhalay, haddaad ogashahayba ogaadeennimadii, ma garanayo waxaad ku diideysa warfaanimadii iyo isahaaqnimadii iyo makaahilnimadii, ilaan waa isla uu ninkii dhalay carruurtiisii weeye. Marka kii dhalayba haddaad ogoshahay, carruurtiisana inaad iska aqbashid beeda. Haddii uu qof ku faano ama uu dhaho waan ilaalinaya, ma ilaalinayo. Shir aan hoos u galay iyo midaan kor u galay, Ilaahay baa igu og, qofna igama dhaarsanayo. Munaafaqadda ma aqaan marna. Waxaan mala xalay oo ugu dambeysay baa marti qaadan dhalinyaro gobolkayga kasoo jeedo, isku qoys hoosannahay. Soomaalinimo un baan kala hadlayay, marnaba kalama hadlin reernimo ulama hadlin. Waana u sheegay. Su-aal buu nin weydiiyey, wuxuu yidhi: "Reerka ma taqaanaa, maxaa u qorshaysan ama diyaar u ah?" Waxaan ku yidhi: "Reerka waxaa dan u ah wixii Soomaalida dan u ah. Soomaalida kale waxa dan u ah baa reerkana dan u ah." Kor iyo hoos iyo telefoon haddaad iisoo dirtay, isku wax umaan aaminsanahay. Inta i taqaanana waxaan qabaa inay iga makhraati kacayaan. Wax kasta oon lug ku leeyahay noloshayda kuma qiimeyn qabiil qofka iyo fikirka. Marar badan adeerkay aabbahay la dhashay iyo walaalkay inaan kasoo horjeedsadaa dhacday fikirkooda, maxaa yeele ilama qumanayn, maslaxana uma arkeyn. Marka kuma qadariya afkaarta iyo waxaa qabiilka. Anuu qofka waxaan ugu qabtaa dulmiga, marka la dulmiyo, la dhibaataynayo ee uu xidhan yahay ama laga gardaran yahay, inaan siiyo garab oo unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii walaalka u gargaar haddii la dulmiyo iyo hadduu wax dulmiyo, marka uu qofku baahan yahay ama musaafir yahay, uusan waxba haysanin. Laakiin qabiil ahaan iyo nin xil u socda noloshaydii kuma taageerin qabiil. Maslaxada guud haddaan u arko qofkaas inay maslaxadu ku jirto, haa. Haddaan u arko walaalka yahay, maslaxada ummadda inuusan wadin, waan kasoo horjeedsan. Maxaa yeelay walaalnimada, ehelnimada iyo afkaartaada aad aaminsan tahay siyaasiga way kala duwan yihiin.
Wadamada reer galbeedka nin iyo naag isqabo waxaad arkaysaa midna dimuqraadigu yahay, midna republic, ama midna far left, midna far right. Afkaartu adduunku qasab maha labada isqabta xataa inay isku raacdo. Insaanku wuu kala duwan yahay. Waa inaad aqbashaa in fikirkaaga fikir ka duwan la qabi karo, banaanka lasoo dhigi karo. Kaaga iibi, wuxuu ku quman yahay ku iibi, laakiin personal attack iyo hebeloo tuug baa tahay iyo hebeloo sidan iyo waan ku ciqaabaynaa iyo waan ku xidhaynaa iyo waa ficilada jaahilnimada ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wacyigelintu hadday badato dadku inay iska aqbali doonaan fikirkooda fikir kasoo horjeeda, inay aqbali doonaan oo ay dhegeysan doonaan, ayagoon jeclayna ay ka socon doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay arrinta ayadaa inay wacyi iyo waana ay u noqon doonto kuwa xumaanta daba socda, mar walba kala qaybinta daba socda, mujtamaca inay cudur ku kala dhex ridaan, qabyaalad ku kala dhex ridaan, kuwaasoo dhan inay waano u noqon doonto inay arrimaha ka waantoobaan. Soomaalinimada ina deeqda. Soomaalinimo waxaad ku weyda wallaahi baada reer hebel ku helaynin. Qabiilna ma istaagayo, waa basal oo kale, xataa meel lagu qabto ma laha, wuu socon ilaa laba bohod laga tago. Marka soomaalinimada aynu ku xajinno, ninkii wax ka hooseeya inoola yimaada tuka cambaarla aynu ka dhigno iyo daalim. Intaasaan oga baxayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.